Waa dad aan u oggolayn dalka dadka muslimiinta inay noolaadaan, ay cibaadaystaan bisha Ramadaan oo maxaanku idhahdaa aad og tihiin fadiilada ay leedahay dhexdeeda. Dadka waxaad aragta samaynaya waaye. Qaraxyada ha loo badiyo, dilka ha loo badiyo, argagax ha loo badiyo bisha Ramadaan. Macnaheedu waa maxay? Yaanay cibaadaysanin habeenkii, yaanay taagnaanin maalintii, yaanay maxaanku idhahdaa deganaansho ku soo naanin, yaana yacni waxa ay dugsantaho o dhan, macnaha ay fasiraysa gadaal ku wadato oo dhan waa intaas. Marka walaalaha Soomaaliyeed waxaan leeyahay, haddii aan horay ugu soo kadsoonnay, yaanan mar kale ku kadsoomin, mar kale yaanan ku kadsoomin. Maanta meeshii ugu dambaysay oo fahamkeennu muxuu ahay uu gaari lahaa ayay joogtaa. Meeshii ugu dambaysay oo fahamkeenna nimankan waxa ay wadaan iyo sharta ay wadaan iyo dullinimada iyo ihaanada dadka iyo diinta ay la damacsan yihiin, meeshii ugu dambaysay lagu fahmayaan joognaa. Maanta ninkii fahmi waaye intaas oo ay ka sibqatay ka baxsatahay, haddee maxaan dhihi karnaa? Waan Ilaahay ha soo hanuuniyaan leenahay. Ilaahay ha soo hanuuniyo, Ilaahay xaqa ha tuso, waddada saxda Allah ha tusaan leenahay. Wax kaloo aan dhahna ma garanayn. Intaasoo gaabanoo sii hoosoo dhib badanoo sii xanuun badan waaye waxa ay dadkeenna ku hayaan. Caasiga jidka maraaya bamba u geli, kan maqaayadda ka qadaynaayo maxaan ku idhahdaa qarax agdhig, kan maxaan ku idhahdaa soomana muxuu ahaaye maalintii intii u dambaysay jooga afurkiisoo dhow yahay qarax maxaa ugu geey guriga uu jiifay hoteelka uu deganaa, kan maxaa waxaa yacni ka socdahay waa waxaas. Ajar iyo xasanaad aan la soo koobi karinaa laga helaa qofkaad nimanka noocaasa ahi muxuu ahay sidii loo joojin lahaa, dadka looga qaban lahaa, diinta looga qaban lahaa, dalka looga qaban lahaa. Ninkii ka qayb qaato ajar iyo xasanaad aan la soo koobi karina Ilaahay uu siinaa. Waana taas jihaadka dhabtaa in la jihaado ay tahay, waa taas ka hortagga nimankan, joojinta ra'yigooda iyo taladooda iyo taas waaye midda jihaadka dhabtaa ee rasmiga ah ee Ilaahay muxuu ahay uu noo tilmaamo. Waa daaficidda diinta. Afarta wiilee takfiiriga ee duurkaa ku jirta miyaa diinta wakiilka ah, mase malaayiinta Soomaalida ah diinta ayaa iska leh oo maxaan ku idhahdaa yaa muslimiin oo u taagan? Walaalayaal, afar wiil oo caasi waalidayn ah oo waalidkood ku caasiday oo dadkii ehel ah muxuu ahay ku caasiday, diinta iyo dalka ku caasiday, diinta Islaamka wakiil ma ka ahan. Wax laga dhegaysanayana ma jiraan. Waxa laga dhegaysanaya ama loo sheegay waxay tahay muxuu ahay u soo noqo muxuu ahay Ilaahaaga iyo diintaada iyo dalka dadkaaga u soo noqo in la yidhaa waa kuwii u soo noqdana Ilaahay ba hore waa kuu sheegay, in Allaha ghafuurun raxiim. Dadka iyo dowladduna way cafinaysaa. Laakiin inta aad ku jirto maxaan ku idhahdaa waxaas oo aad maxaan ku idhahdaa ummadda muslimiinta ah ee Soomaalida gaar ahaan dalkan iska leh aad dulliga iyo waxa aad la damacsan tahay, aakhirana cafis ma lihid, adduunyana cafis ma lihid. Laakiin maalintaad ka tooba keentood ka soo noqoto, dadkaaga u soo noqoto, Ilaahayna waa ku cafinayaa, asaabad sheegay, ummadda Soomaaliyeedna way ku cafinaysaa. Dib ugu soo noqdaan lena.